Booliiska heer state iyo heer federaalba, deeqbixiyaasha iyo wixii lamid ah, dhammaan waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Good morning, everyone. I would like to first thank everyone for participating. I would like to thank the Deputy Prime Minister of Somalia, the State Ministers of Internal Security, the Police Commissioner, our international partners, and everyone else participating in the meeting today.
Salaan kadib, anigoo ku hadlayaa magaca stateyada, waxaan soo dhaweyneynaa shirka maanta aan halkaan u fadhino. Maanta waa shir aada muhiim noogu ah. Waxaan rajaynaynaa inuu noogu soo dhammaado si wanaaga. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaa anoo magaca stateyada ku hadlaaya. Taas markaa intaan suga gudbo, run ahaantii stateyada dalka ka jira dhammaan waxay qabaan baahi ciidan, baahidaas oo ah ciidanka booliska. In haddii aan tusaalehaan ka soo qaado stateyada, waana isla wada mid baahidaas ciidanka dhammaantood. Haddaan tusaalehaanta ka soo qaadanaa, dalkii waxaa kusoo batay in ay isdilaan qabiilaadkii, beelo diriraaya. Nimankii cadowga ah markii laga qaado dalka laga xoreeyey, hadda waxay ka kaceen bambe ay ku taagnaayeen oo dadkii dhexdiisa inay ayagu qabiil qabiil ay u dagaalamaan.
I would like to highlight that I'm speaking on behalf of the state police commissioners. I would like to just highlight that the state-led police have been enduring challenges throughout deliberations in the state. And the capacity there is quite, it's not at that level right now. And we hope that in this discussions it will really outline how the state police will be empowered.
Tusaale haddii aan ka soo qaado in stateyada hadda howlgallada looga jiro laga xoreeyey cadowga xooggooda laga saaray ay qaybo yar ay uga jiraan, stateyadaas ayay u badan yihiin hadda dagaalada beeluhu meeshay kasoo bilowdeen ay ka socdaan. Stateyada kaleetoodoo aan weli hadda aan la xoreyna, ayagana way sugay oo haddii sida kuwaan oo kale la xoreeyaa way ilaahe in ay qabiilaadkaas ay dagaalamaan. Mar kastana waxay u baahan tahay in laga baaraan dego kuwa hadda la xoreeyana in loo helo ay dagaaladu ka socdaanna in loo helo ciidamo ku filan oo ka howlgala. Kulle kuwa la xorey doonana in laga tashada iyagana ay helaan ciidamada ka howlgeli lahay. Galmudugna waa ka jiryaa dagaal beeleedyadaas, iyadana waa ka jiryaa. Hadda phase-kii labaadaa loo gudbi doonaa. Phase-ka labaadna wuxuu noqon doonaa in stateyada kaleetood in la xoreeyo. Ayagana haddii ay dhacdo in cadowga la dul qaadana, way imaan kartaa inay beelihii haddana sidoo kale ay dhibaata uga timaado. Ayadana waxay u baahan yihiin kuwa kaletoodna inay hadda loo diyaariyo ciidamadii ka howlgeli lahay.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeegan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.